Shirkan jaraa'ideenu qabanay waxay ujeeddadiisu daaran tahay arrin aanu shalayto ka hadalnay oo nabadgelyada ku saabsan, oo sidii aanu uga hadalnay aan loo fulinin. Shalayto 17-kii bisha Noofembar 2019-ka, guddoomiyaha xisbiga Waddani wuxuu ummadda reer Hargeysa ugu baaqay inay dadka taageerayaashiisa ama ummadda reer Somaliland taageerayaashiisa gaar ahaan ay isugu yimaadaan meel goob fagaaraha. Taas annagoo fahmayna waxa ka dhalan kara, maadaama aanu nabadgelyada mas-uul ka nahay oo dad muddo lala hadlayey oo laga dhaadhicinaya sharci daraa jirta, marka la isugu yeedho waxa ka dhalan kara oo aanu waayo arag ku nahay, waxa ka dhalan kara oo aanu fahmi karaynay, dadka waanu la hadalnay. Waxaanu ku nidhi ummaddu yay isu imanin, annagoo mas-uuliyadda nabadgelyadu ayna farayso. Waxa la isugu iman karaa sharcigana aanu ku dhaqmayno, waxaa la isugu iman karaa qurina ay tahay mudaharaad marka la samaynayo ama ummadi abaabul samaynayso in sharci, ummad baynu nahay qarana, in sharci loo soo samaysto. Tii saaka markuu ay tahay 8:30, guddoomiyaha xusbigu isagoo ummad badan wata ayuu yimi goobtii. Ciidankii boolisku markay la hadleen ay dhahdeen ka joogso meesha iyo waxaa ha samayn, wuu diiday. Gacmaha isqabsadeen, ummaddii o dhan intuu yeedhay gacmaha qabsaday ayuu isagu mudaharaadkii bilaabay. Intay gacmaha isqabsadeen ee saf ballaadhan galeen oo ummaddii oo dhan ay gacmaha soo wada qabsadeen ayuu isagu mudaharaadkii bilaabay. Askartii bay jiidheen. Askartii iyadoo dhowraysa oo la hadlaysa ayaa xabad rasaas waxaa riday nin isaga la socda oo askariya oo kuwii ciidamada qaranku ay u siiyeen inuu ammaankiisa ilaaliya lagu sharfaya ayaa rasaas bilaabay. Taliyihii qeybta bariga ee goobtaa joogay toogtay. Markhaatiyaal bay leedahay, waa wax cad. Sidaasaa dabeedna uu gudihii ku gala isagii dadkiisa, iyadoo sharciga la dhowrayo. Askartii faraha badnida meesha joogtay umay jawaabin oo ninkaa wax tallaabaa iyo rasaastoona ugumay jawaabin. Waa garanaynaa magaciisa, waa lala xisaabtami doonaa. Waxaan markaa u sheegayaa cid kasta oo nabadgelyada danaysa iyo ummadda reer Somalilandba, wixii saaka halkaa ka dhacay, waxaa jira askari kale oo dhaawaca oo dhagax lala dhacay oo gruubkaa isaga la socday la dhacay oo aan tallaabo qaadin oo imika dhakhtarka yaala. Wixii nabadgelyo darre ku saabsan ee saaka halkaa ka dhacay aanu ka dignay shalayto, ee rasaastaa dhacdaya, ee askartaa wax lagu dhuftaya, ee buuqaa halkaa ka dhacaya, waxaa ka mas-uula guddoomiyaha xisbiga, isagaana ka jawaabi doona.
Macnahaygu waa maxay uu ka mas-uul yahay? Maxay tahay tallaabada?
Wuxuu mas-uul ka yahay, Horta wuxuu mas-uul ka yahay isagoo guddoomiye xusbiga ah oo sharci ku ah, sharaf ku lahaayoo sharafta wuxuu ku leeyahay waa sharciga, ayuu isagoo aan sharci qarankii ka qaadan dad isugu yeedhi yidhi isu soo baxa.
maxaa laga yeelaya?
Sug sug horta, wixii bartaa ka dhaca markaa maadaama aanu sharci usoo samaysan isagaa ka mas-uula.
Markaa taas bal noo faahfaahay, ma dacwad baad ka gudbinaysaan? Maxaad ka yeelaysaan? Siduu mas-uul uga noqon?
Wax kasto, arrin kastoo sharcigu waafaqsan yahay baanu ayaanu ka samaynana.
Nimanka labada mas-uule haatan xidhan lagu weydiinayey, wax hadal ah ay sameeyeen mooyaane dembi dhacay xalay ma jirin. Marka soo iska xidhisu ma noqonayso?
Ma noqonayso. Dembigu adeer waxa la haddaanay afxuma iman gacani ma timaado. Dembigu markaan dad soo kiciyo halkaa jooga eedhaa ka kaca ee aanan sharci ummad inaan abaabulo oon kiciyo aanan sharci u haysan, dembiga koobaad weeye. Macnaheedu waxa weeye dadkau soo kaca iminka maxaa rasaastii saaka keenay? Soo dad isu soo baxay oo loo yeedhay maaha. Ummadaasoo aanu sharci u haysan buu soo kicinayo oo abaabulayo, uu lahaa ka kaca, uu lahaa sharci waddanka kama jiro. Taa macnaheedu waxa weye waxaa doontaan sameeya.
Markhaatiyaal bay leedahay, ciidankaa xalay qabtay, tayaaradaa la gubayay, wax jira weeye. Ninka bilaa sharci wax ku abaabulayena macnaheedu waxa weeyaan waxaa doontaan samee. Markuu ninku leeyahay afkiisuna tahay sharci ma jiro, waxa weeye waa dembiile, waa dembiile adeer.
Goobtaan joogay taliyo, ciidanka laftigiisu dhowr xabadood bay rideen. In dadka isu soo baxay xabada lagu rido ciidanka, wax kaloo ay ku xaliyaan miyayna lahayn?
Askarigu wuxuu mas'uul ka yahay qorigiisa haddii lagu soo doonto. Ninkii inankii la socday boori gaarhka baan kuhi xabadaa wuu bilaabay oo sarkaalkii ula dhacay baa taagan. Askarigu markaa dee joogi maayo, wuu iskaga celiyay, laba mid baa la riday, waxna kuma dhufan. Waanu qaban karayna intaanu qabanno, laakiin iyagoo askartu dhowraysa guddoomiyaha inay gacanta ula tagto ayaa loo qaban waayay ninkan. Sharcigaanu ilaalinaynaa. Cid kasta oo abaabul iyo kharbudaad wadda, nabadgelyo darra dalkan ka wada, xasaanad male. Waa falo garansi, dembigiibuu ku jiraa. Inanka afhayeenkii daami intuu isdhex taago muusane uu sameeyo, dadkii o dhan isugu yeedhay, uu yihi ka kaca, sharci waddankan kama jiro. Wuu sii waday, Hargeysa o dhan buu ku wareegay, xeradayadan dabadeedu yimi oo oon caddaynaya xeradan dabadeeda. Waxa weeye abaabul bilaa sharci ah iyo kharbudaad qodob baa haya iyo kharbudaad bilaa sharciya cidda wadda boolisku xaq buu u leeyahay inuu qabto. Moo intuu warqad noo soo qorto sharci samaystaan, sababahaasaa lagu qabanaya. Cid kastoo arrintaa waddo nabadgelyada khalkhal gelinaysana waa la qabanaya.